Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan buundada loo yaqaano Liiqliiqato oo looga gudbo xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne, waxaa ka taagan shaqaaqo taas oo ka dambeysay dil 2 maalin kahor xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne loogu geystay wiil dhalinyaro ahaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Saadiq Rooble. Dad ay isku beel yihiin ama ay markaasi ah ehelka wiilkaas ayaa buundadaas iyagu xirtay, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in loo keeno oo loo soo gacangeliyo dadkii ka dambeeyay dilka wiilkaas lagu magacaabi jiray Saadiq Rooble. Odayaasha dhaqanka ee magaalada qaarkood ayaa arrinkaas ku baxay, waxaanay ku guuleysteen in dib loo furo isku socodka buundadaas. Mar kale ayay maanta waxaa lagu arkayaa buundadaas agagaarkeeda. Waxaa sidoo kale barbar socda dadaalo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo ku aadan in dadkaas la qanciyo, islamarkaana dadka shacabka ah isticmaalaya buundadaas wax dhibaato aysan la kulmin. Muddadaas ay halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka sameeyeen ma jirin wax khasaare ah oo ka dhashay iyo sidoo kale isku dhacyo kale waaweyn. Hase ahaatee mar waliba waxaa barbar socday dadaalka dadka deegaanka iyo waxgaradkuba ay sameeyeen oo ku aadan in dadkaas la qanciyo, islamarkaana maamulka ayaa loogu baaqay in si degdeg ah loo soo gacangeliyo dadkii ka dambeeyay dilka wiilkaas dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Saadiq Rooble oo bajaajla ahaa, 2 maalin ka horna lagu dilay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Allaha u naxariista Saadiq waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dadka ku nool magaalada Beledweyne ay aada u garanayeen. Hase ahaatee koox dooneysay sida la sheegay inay ka dhacaan mootadii uu watay ayaa ku dishay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dad isaga ehel ay yihiin waxa ay mar waliba ku doodayaan ama ay sheegayaan in haddii aanan loo soo gacan gelinin dadkii ka dambeeyay dilka wiilkaas aysan buundadaasi furnaan doonin sida ay sheegeen, laakiin odayaasha ayaa mar walba arrinkaasi ku guda jira. Dhacdadii kale ka dhacday magaalada Beledweyne waxay dhacday sida aan horeyba idinkugu baahinay habeenkii xalay ahaa xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne ayayna ka dhacday. Waxaa dhalinyaro dibladkooda ciyaareysay xaafadda la yiraahdo Kulanta ee magaalada Beledweyne ee markaasi uu soo kala dhexgalay muran kooban. Laba ka mid ah dhalinyaradii wada ciyaareysay ayaa markaasi uu dhex maray gacan ka hadal, taas ugu dambeyn sababtay in feer lagaga dhuftay wadnaha uu geeriyooday Allaha u naxariistay nin lagu magacaabi jiray Cabdi Gacal oo markaasi ka mid ah dhalinyarada halkaasi ku sugneed. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhalinyarada kale halkaas joogtay ay markaasi gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyay dilka Cabdi Gacal oo ahaa wiil dhalinyaro ah, isla markaana halkaas saaxiibadii ciyaar kula dheelayay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, mar kale soo dhawaada.